Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Puntland oo si cad u diiday in la xiro qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe, kadib hadal dhowaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya oo ku saabsanaa amar ah in la xiro qunsuliyadaha Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Puntland maxaa ay u cuskanaysaa inay diidan tahay in la xiro qunsuliyadda ay Itoobiya halkaas ku leedahay? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa iyo kala fogaanshiyaha dowladda Soomaaliya iyo Puntland oo maalinba maalinta ka dambaysa meeshii ugu saraysay kusii siqaya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku astaysan tahay 30-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay sida xoguhu ay tilmaamayaan, wasiirka warfaafinta ee Puntland ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aysan xiri doonin qunsuliyadda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal, ahna caasimadda maamulka Puntland. Wasiirka oo u waramay idaacadda Shabeelle ayaa waxa uu sheegay in amarada ka soo baxaya dowladda federaalka Soomaaliya iyagu aysan qusaynin, islamarkaana amaradaasi ay u arkaan kuwo iska soo baxay oo iska hadal ah, balse aan waxba u soo kordhin karin. Wuxuu ku doodayaa in qunsuliyaddu ay keliya ka shaqayso danaha labada shacab ee labada dowladood, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana aysan ka shaqaynin arrimo la xiriira dhinaca siyaasadda iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Qunsuliyaduhu waxay qabtaan danaha dadyowga ay matalaan iyo dowladaha ay martida u yihiin, danaha ka dhexeeya ayay horta qabtaan. Waad la socotaa, Itoobiya xuduud dheer ayaan la leenahay. Marka la fiiriyo keena iyo kooda way isku furan yihiin, ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey wasiirkan, dowlad dhexe ayaa hadashay oo tiri qunsuliyad gobol ka furan ha la xiro, sidee maamul goboleed uu u dhihi karaa lama xirayo qunsuliyaddan? Soo taasi ma aha mid ka hor imaanaysa nidaamkii dowladnimada ee federaalka Soomaaliya ee jiray, maadaama dowlad dhexe ay Soomaaliya ka dhisan tahay? Laakiin wuxuu ku jawaabay, horta maxaa amarkeeda la fuliyaa, dowlad maba jirto, yiri. Horta maxaa amar la fuliyaa, dowlad maba jirto. Waad og tahay qaraarkii ka soo baxay dowladda Puntland wuxuu ahaa inaanay aqoonsaneyn hay-adihii hore ee federaalka oo lumiyey dastuurkii uu dalku lahaa. Puntland xaajadeeda halkaasay taagan tahay. Wasiirkeedii warfaafinta ayaa si aan gabasho lahayn u leh anaga dowlad Xamar ka dhisan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ma aqoonsanin. 1-dii Abriil ayay dowladdaasi gebi ahaanba lumisay kalsoonidii ay ummadda Soomaaliyeed ku qabeen, sida Puntland ay ku doodeyso. Dhinaca kale, wuxuu wasiirku weerar afka ah ku qaaday xildhibaanada ka soo jeeda deegaanadiisa Puntland ee baarlamaanka Soomaaliya ku jira, oo uu sheegay in mas-uuliyaddii loo doortay ee kuraasta loo siiyey ee dad badan oo iyaga la tartamaya looga reebay ay ahayd inay reer Puntland matalaad u sameeyaan. Laakiin waxaa la arkayay xildhibaano badan oo reer Puntland ah oo ku garab siinaya dowladda Soomaaliya waxyaabaha Puntland ay dhibsanayso, sida dastuurka oo ay horkacayaan in la meel mariyo xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda maamulka Puntland. Annaga xaqeena ayaan ka hadlaynaa, xildhibaanada iyaga ayay u taalaa waxa ay ka hadlayaan iyo meesha ay geenayaan matalaadooda. Ma jiro dunida qof xildhibaana oo la doortay oo haddana mucaarad ku noqday meeshii lagu doortay, ayuu yidhi. Xildhibaanada Puntland waxaa muuqata inay fahamsan yihiin in Dani 5 sano oo nadiifa uu helay, doorashada 2026-ka ay tahay in haddii ay ku laabtaan Siciid Cabdulaahi Deni aysan weji kala kulmi doonin oo kuraastooda ay weyn doonaan. Sidaa daraaddeed sababta ay inta badan u raaceen dhinaca dastuurka in la meel mariyo ayaa la sheegay inay tahay in doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhacdo oo ay ka maarmaan inay kursi u doontaan maamul goboleedkooda. Keligood maaha, dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda qaybaha kala duwan ee maamul goboleedyada dalka, beelahay doonaan ha noqdaan, dastuurka gacanta u wada taagayaan, sababta waxay aaminsan yihiin inay dib isku soo dooran karaan iyaga ama loo soo dooran karo oo doorasho qof iyo codda dalka ay ka dhici karto. Inkastoo dooda taagan ay tahay doorasho qof iyo codda xilligan Soomaaliya ma ka dhici kartaa, goormay dhacaysaa, qaabkee u dhacaysa, lama yaqaano. Dowladda Soomaaliya waxa ay dalbatay qunsuliyadaha ku yaala Hargeysa iyo Garowe in irdaha loo laabo.
Islamarkaana amar dowladeed ay tahay, haddii taas ay dhici weysana dowladda ay ku hanjabtay in tallaabo ay qaadayso. Dabcan dhowr toddobaad ayaa ka soo wareegatay go'aankan. Go'aankan ayaana waxa uu ku soo aaday xilli ay wasiiro ka tirsan Puntland ku saxiixeen magaalada Addis Ababa heshiisyo ganacsi iyo kuwo kale oo iskaashi oo ay la saxiixdeen Ethiopia, taasi oo lagu qeexay inay tahay in ay Puntland ka dhabaysay arrintii ahayd waxaan u dhaqmaynaa sida dowlad ka madax bannaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, cid kasta oo annaga dan noo haysana waan raadsanaynaa, cid kasta oo dan noo haysana waan soo dhawaynaynaa. Caradaasi waxay keentay in ay dowladda kala duldhacdo qunsuliyadaha Ethiopia ay ku leedahay labada magaalo ee Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland iyo Garowe oo ah caasimadda Puntland. Laakiin amarkaasi inuusan shaqaynayn dad badanba way fahansanaayeen, sababtoo ah dowladdii Soomaaliyeed, daawadayaal, magaalada Muqdisho ma dhaafsiisana. Amarka ka soo baxa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad bay u adag tahay in xitaa maamul goboleedyada madaxdooda ay qaataan, iska dhaaf shacabka. Marka nidaamkii federaalka dhibka uu leeyahay qayb ka mid ah waaye, iyadoo dowladda Soomaaliya dagaal ay kula jirto Ethiopia ayaa haddana dadka qaar ay rumaysan yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa aysan daacad ka ahayn dagaal Ethiopia lala galo, sababtoo ah waxyaabo badan oo muujinaya in Ethiopia dagaalkeeda aan la rabin ayaa jira. Safaaraddii waxay ku dhex taalaa Villa Soomaaliya, diyaaradahoodii ka shaqeeya, qaadkoodii yimaada, wax kasta oo Ethiopia ay u baahan yihiin Soomaaliya way ka samaystaan, ciidamo ayaa isaga soo qulqula xuduudda. Sidee ayaa la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya uu u dhihi karaa innaga Ethiopia dagaal ayaan kula jirnaa? Haddaba daawadayaal, lama garan karo dowladda Soomaaliya iyo go'aanka ay qaadan karto iyo qaabka ay ku xiri karto qunsuliyadda Garowe ay ku leedahay dowladda Ethiopia, maadaama Puntlandba ay difaacayso oo ay leedahay dadkan siyaasad kama shaqaynayaan, laakiin danaha labada dal ayay ka shaqaynayaan, qunsuliyadna sideedaba arrintaas ayay ka shaqaysaa. Haddaba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dhowr jeer arrimaha Ethiopia aad bay uga hadleen, inkastoo hadda wada hadal furmayo, haddana waxaad moodaa in Ethiopia iyo Puntland iyo Somaliland ba xiriirkoodii meeshii ugu sareysay uu gaaray, ayna u dhaqmayaan in haba yaraatee Soomaaliya aysan ka jirin wax dowlad ah oo iyagu ay aqoonsan yihiin, isla markaana iyagii dowladdii dhexe ay isku dhiririyeen. Puntland ayaa kasii fogaanaysa nidaamka federaalka Soomaaliya maalinba maalinta ka dambeysa, go'aanada ay qaadanaysana waa kuwo dad badan ay ku raaceen reer Puntland, dad badan ay kaga soo horjeesteen. Dadka ku raacay Puntland waxay leeyihiin nooma muuqato dowlad Soomaaliyeed oo ummadda wax u qabanaysa, ee waxaa noo muuqata koox yar oo dalka qabsaday oo sida ay doonaan ka yeelanaya. Dadka laakiin Puntland ku raacay marka la fiiriyo waxa ay sidoo kale ku doodayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni siyaasadda uu fahamsan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagana aan la isbaraynin, sidaa daraaddeed waddo saxa uu Puntland ku wado, dastuurka Puntland uu raacayo. Laakiin Puntland dad badanaa u arka inay tahay musiibada keliya ee ku dhex jirta nidaamka federaalka. Shan maamul goboleed ayaa hadda la aqoonsan yahay, shantaasi maamul goboleedna dowlad kasta oo timaada in Puntland ay la dagaasho oo caqabad ay ku tahay oo tallaabo aan laga qaadi karin ayay iyaguna ku doodayaan. Laakiin madaxweyne Deni ayaa yidhi wax kasta oo danta reer Puntland ku jirto anigu waan samaynayaa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.